Marka aad dalxiis aadaysid, maxaa jeceshahay inaad raacdid? Gaari, diyaarad, markab, bas, tareen, hoomey, bajaaj, kee jeceshahay inaad raacdid markaad dalxiisaysid? Intaasoo dhan halkaas iga dhig. Maanta waxaa sheekaysan doono aniga iyo dadka jecel inay markab ku dalxiisaan. Dadka jecel inay markab ku dalxiisaan, noo bilaabo sheekada. Marka koowaad, ma og tahay markabka dalxiis ee ugu weyn adduunka? Waxaa ku siinayaa 5 second. Haddii aad taqaanid markabka dalxiis ee ugu weyn dunida, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Qishna waa mamnuuc. Waa rajaynayaa inaadan i qiyaamin oo muuqaalka aadan boobsiinin. Wonder of the Seas waa markabka dalxiis ee ugu weyn dunida. Wuxuu afar jeer ka weyn yahay, ka culus yahay markabka caanka ah ee Titanic. Waxaa markabkan dhistay shirkadda Royal Caribbean oo fadhigeedu yahay Finland. Dhererkiisa waxaa lagu qiyaasay 362 mitir, culeyskiisana waxa uu gaarayaa 236,857 tan. Wuxuu hal mar qaadi karaa 6988 rikaab iyo 2300 oo shaqaale ah. Markabka Wonder of the Seas waa nooc oasis ah. Waxaa lagu nashqadeeyey inuu bixiyo waayo aragnimo iyo sidoo kale soo jiidasho dalxiiseed oo cajiib ah. Sidoo kale markabkan waxaa kugu diyaarsan guryo qurux badan, maqaayado, tiyaataro iyo sidoo kale madadaalo kale oo aad u badan. Markabkan waxa uu leeyahay 2774 qol iyo 16 maqaayadood. Tiyaataro ayaa dheeri u ah, madadaalo kale oo dhammaystiran iyo sidoo kale wax cajiib ah oo marnaba indhahaada aadan ka qarin karin adiga. Wuxuu ku shaqeeyaa gaaska cajiibka ah, taasoo ka dhigaysa markabkani mid waara. Haddaba daawade, markabkan cajiibka ah ee quruxda badan ma jeclaa laheyd inaad ku dalxiisid? Qaybta hoose ee commentiga ula wadaag.